Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Toorno iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka, halkaasi oo soo kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley, dugsi waxbarasho laga hirgelinayo xaafadda Wadajir ee magaaladani Gabiley. Waxaana kormeerkan wasiirku goobahaasi waxbarashada ku soo maray ku wehelinayey maamulka gobolka heer degme iyo heer gobol, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Halkaasina waxa ugu horreyn ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey kormeerkan iyo ujeeddada u yimiday maanta magaalada Gabiley wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Toorno, waxaana uu yidhi:
Oo hirgeliyey dugsigan aynu ogeyn, waxaan filaya 6 bilood inay kasoo wareegtay ama meelaha 7 bilood markii maalintii aanu dhagax dhigaynay. Iminkana waa idinkaa arka, wuu dhammaystiran yahay quruxdii. Halkaa horena waxaa lagu sii bilaabay fasaladii jira, waxaa lagu sii bilaabay waxbarashadii, laakiin waxaynu aragnaa dee inuu u baahan yahay qalabayntii. Markaa saddex iskuul oo farsamo gacmeed ayaa qalabayn sanadkan miisaaniyadda aan ugu darnay, kan Gabiiley iyo mid Hargeysa ku yaallo Digaale iyo kii Ari Caddeeye. Markaa dee horta miisaaniyaddii weli lama baas garaynin, waa proposal, waa soo jeedin. Marka la finalize gareeyo ayaynu markaa waxay martaa golaha wasiirada, haddana baarlamanka. Markuu baarlamanku baas gareeyo ogolaado unbay tahay, ayuunbay tahay sharci. Markaa dee taasaynu sugaynaa haddii Ilahay yidhaahdo, wixii markaa inooga soo baxo aynu ku qalabaynayna. Waxaa kaloo wadamo aynu Somaliland saaxiib yihiinna xidhiidh baa noo socda sidii loo qalabayn lahaa iskuullada farsamada gacanta oo dhan. Waxaa kale oo qorshihii noogu jira Boorame iyo Ceergaabo in iyagana iskuullo farsamo gacmeeda laga dhiso, oo ay dabeetana sidaa u socoto ilaa ay gaadho 23-ka degmaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Sacaadат alwasiir, waa xaruntii labaad ee iskuul dhammaystirmaya aynu kormeerro maanta oo aad safarkaagan. Waxaynu soo marray farsamadii gacanta, kanna waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe, khaasatan iskuulka Sheekh Maxamed Warsame oo aad u buuxa, lagu kala fududeeyo si sidaa maayarku sheegay loogu kala fududeeyo, muxuu ahay, ardaydii oo 45-kii wasaaradda.
Dhexe ee magaalada Gabiley ku yaala aynu dawligaa uga suuro gelinay in fasal walba ardaydu aanay tiradoodu 45 aanay ka badan. Qorshe ahaanna iminka markaynu qalabaynay uu dhammaystirmo ayaanu hirgelin doonaa runtii, annagoo isuduwaha adeegsanana. Deedna afarta iskuulba waxaan doonaynaa in 45-kaasi aanu fasalku ka badan, si dee ardaydiina environment fiican ay u helaan, macallinkiina gaadhi kara. Dee saaad idinkuba runtii siyaasaddii wasaaraddu ay ka lahayd xagga waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, ee ahaa in galaas kasta tira 45 arday ay fadhiisan karaan.
Ilaahay idinkii, innaguna marka sidaa wax laynoogu qabto waxa inoogu waajibay inaynu waxuun maaragtay. Markaa mudane wasiir, qalab kii inta hadhay haddii la baadi dooni karo, hay-ad la kaashanaya iyo inagu isbaadhbaadhnaya iyo dowladda ku cararaya.
Wixii kale u dhinnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aad adiguna waxa weeyaan dee wixii wasaarad aynu qaban kariya, wixii aynu cid ula gurguuran ka raba inaad magaraysa hawshaasi qabato. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa xilliga weliba dee dambe ee ay cid weliba hurudo inaad hawshii qaranka u socotaan.
Guuled Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.